Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay iibkii. Waxaa culimmadu inoo sheegeen inay jiraan iibab sharcigu diiday oo la nahiyey. Laba qaybood bay u qaybsamayeen oo qaarna waa kuwa aan ansaxaynin, qaybina qayba iyadoo la diiday ay ansaxayaan bay ahaayeen. Qaybihii iibkoodu aanu ansaxaynin ayaynu ku dhex jirnay. Arbaca, bayculcurbuun waa iibka carbuunta la geliyey. Wa huwa an yabiicahu, waa inuu iibiyo, shay-an, waa inuu qofku wax iibiyo, calaa an yucdiyahu, inuu siiyo, jus-an min athaman, qayb lacagta ka mida, oo yakuunu noqonaya hibatan lilbaayici, kan baayica wax iibinaya hiba u noqonaya, in lam yatima albaycu, iibku haddaanu dhammaystirmin. Wa in tama albaycu, iibku hadduu dhammaystirmana, xusiba, waxaa laga xisaabin, min athamani, lacagtii. Fa huwa manhiyun canhu, kaasi waa mid la diiday. Wa baatilun, waana mid baatil ah, lianna fiihi shardan faasidan, shardi faasida ayaa ku sugan, wa huwa alhibatu lilbaayici, waa baayica oo wax loo hibaynayo. Rawaa Cabdillaahi bnu Camr bnu Alcaas radia allaahu canhuma qaala, wuxu uhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu diiday, can bayci lcurbaani, bimacnaa can ilbayci aladii fiihi alcarbuun, iibka carbuuntu ay ku jirta ee wax lagu iibiyo ayuu diiday. Akhrajahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, kamaa akhraja Ibnu Maaja, sida uu soo saarayba. Waalcurbaanu waa luqatun fi lcurbuun, curbuuntu luqa ku sugan baa curbaankuna uu yahay. Haadaa kaafahan. Wayenbagii, waxa habboon, altanabuhu, in lagu baraarugo, calaa ana almuxarama, ka la xaaraantinimeeyey, waalbaatil huwa aladii shurita fiihi dalika, waa ka la shardiyey, ahnaa'a alcaqd, caqdiga iyo heshiiska dhexdiisa. Amaa low lam yushrada daalika, ka haddii aan la shardinin, fi lcaqdi, heshiiska iyo xidhidda iibka, wa bacda tamaami alcaqdi, caqdigii intuu dhammaaday dabadii, ayaa taalaba albaayicu, kii iibiyey, biqisin min athamani carbuunan, qayb lacagtii ka mida buu carbuun ahaan u dalbaday, falaa ba'sa, dhibaata kuma sugna, walaakin laa yaxilu lahu, laakiin xalaalu noqon mayso, idaa fusikha alcaqdu, caqdiga marka la fasakho, fii maa bacdu, intaa kadib, ilaa birida almushtari, qofkii mushtarka ahaayee shaygan markaa iibsanayey oo markaa isagu ka raalli noqdo mooyaane, si kale kuma ansaxayo oo yacni xalaal ugu noqon maayo. Waxay leeyihiin culimmadu, nooca afraad ee iibka ah ee aan ansaxaynin waxa weeye waa iibkaa carbuunta la geliyey ama carbuunta lagu iibiyey, bayculcurbuun. Suuradiisuna waxa weeye, bay yidhaahdeen, waa inuu qofka shay ka iibiyo, shardina uga dhiga markuu shaygaa ka iibiyey inuu qayb lacagta ka mida u soo horraysiyo. Waxau leeyahay: shaygaa waan kaa iibiyey bishard, waa inaad 10% ama intaa soo go'an aad keentaa. Isagii kii kalena sidaasaan ku aqbalay buu leeyahay. Waxaana la leeyahay, haddii markaa iibkaa aad soo dhammaystiri weydo oo aad yacni lacagta inteeda kala keeni weydo, hibe ayay noqonaysaa ninkan iibinaya uu qaadanayo. Haddii uu iibkaasi dhammaystirmoo lacagta inteedii kale aad soo raacisana, wax kaasii go'ay ayay noqonaysaayoo lacagtii lagaa siiyey bay ka mid tahayoo inta baaqiga unbaad keenaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu, arrintaasi waa arrin manhi ahoo la diiday, iibkaasina iib baatil ahoo aan guntabayn oon xidhmaynin weeye, le'annahu waxaa ku sugan, bay leeyihiin, shardi faasid ah, shardi markaa xumaaday oo iibkaana xumaynaya ayaa ku sugan. Waxa weeye dee hibada markaa ninkaa baayica ah loo shardiyey markaa inay hibo u noqoto oo isagu uu qaato, waxaa haddii iibkaasi dhammaystirmi waayo.
Iyo iibkii oon isaga lafdiisii dee markaa aan markaa la jarinoo iibkii lafdiisa ayaa mucallaqahoo meesha ka laalaada. Midda labaad waxay leeyihiin dee lacagta ninkaasi bikayri muqaabil ayuu ku qaadanaya, iyadoon wax markaa uu dhaafsaday aanay jirin ayuu lacagta qaadanayaa ee wuxuu noqonayaa min akli amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahoodii oo baatil lagu cunayo. Waxaanay u deliishanayaan xadiidka Cabdillaahi ibni Camr ibnu Caas ee ay soo saarayaan Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay soo saarayaan, yacnii duruq markaa isna xoojinaysa buu leeyahay. Culimmaduna markaa xadiidka badiyoodu waa daciifiyaan. Wuxuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam iibkaa curbaanta, curbaan. Markaa ilaa lix luqa ayaa ku jira, carbuun iyo curbaan. Markaa curbaan waa luqa markaa ka mida luqooyinka ama qaababkaa loogu dhawaaqa mid ka mida weeye. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin sida inta badan markaa arrimahan had iyo goorale cuquuddaasoo kale markay ka hadlayaan, waxay leeyihiin un shaygan xaaraanta iyo baatilkaahi waxa weeye waa marka caqdigan marka la samaynayo ee heshiiskan iibka la gelaya shardi la geliyey markuu yahay weeye. Laakiin haddii aan caqdiga lagu shardisanin ee markan hore gorgortanku uu jiray ay ahayduun waa inaad waxoogay carbuunana hadhowta aad bixisaa, ama markii iibku dhammaaday baa ayuu yidhi waxoogay carbuuna waa inaad keentaa, markaa ogaabi iibkii wuu ansaxay oo iibkii waxani wuu ka horreeyey amaba wuu ka dambeeyey, iibkiina isagoon carbuuntii ku jirin ayaa markaa sidaa uu ku dhacay caqdigii iibku. Taasi waxay leeyihiin wax dhibaato ahay kuma sugnaa. Laakiin haddana mar kasta haddii xataa iibkii la fasakho oo ninkani lacagtii uu soo dhammaystiri kari waayo, waxa weeye lacagtaa ma qaadanayo oo xalaal u noqon mayso qofkan mushtarka ah ee shaygan iibsaday ee haddana shaygii dhammaystiri kari waayey oo markaa dee isagu markaa raalli ka noqdo yidhahdo iska qaado mooyaane. Culimmadu markay ka hadlayaan carbuuntan iyo iibka noocana, horta waxay yidhahdaan asal ahaan caqdiga iibku waa caqdi laasimahoo yacnii in la fasakhaa aanay bannaanin. Haddii caqdi iib iyo heshiiskaa la kala galo asalkiisu waa lusuum oo in la fasakhaa ma bannaana, allaahuma labada qof oo dee iyagu isla garta oo iqaalo iyo sameeye mooyaane. Taasina waxay keenaysaa dee dadka wax kala iibsigoodii iyo mucaamalaadkoodii iyo inay sugmaan oo markaa aan sugnaansho la'aan iyo qarar iyo markaa warwar aanu ku imanin. Markaa midkoodnaba uma bannaano labadan qof ee wax kala iibsaday in markaa nukuul iyo warwareeg markaa uu ka sameeyo wixii ay markaa kala iibsadeen. Haddii markaa wax la kala iibsado, dee qofka mushtarkaa ee wax iibsaday waxaa lagu leeyahay markaa dee isaguna lacagtii inuu bixiyo, kanna waxaa lagu leeyahay shaygii uu iibiyey inuu bixiyo, midkoodna markaa inuu fasakha ma leh. Taasi asalku horta waa taa. Carbuuntanna sidaa aynu tilmaannay, haddii ay intaan caqdiganiba aanu dhicin ka hor ay tahay amaba kadib ay tahay, caqdigiina mar dhexa uu dhacoon iyada carbuun la gelinin, taasi iyadu waxay leeyihiin wax ishkaali kuma jiro oo walmuslimuuna calaa shuruudihim oo waa taa ay inoo sheegeen. Laakiin marka caqdiga la raaciyo ee shaygan waan kaa iibiyey bishardi waa inaad intaas iminka bixisaa, oo haddii uu iibku dhammaystirmaan lacagta ka mida, haddii uu dhammaystirmi waayena hibe ii noqota, shardigaa marka lagu iibiyo ee kii kalena uu ku aqbalo, marka ay sidaa tahay suuradaa culimmadu way isku khilaafeen. Jamaahiiru ahlilcilmi oo ay ka mid yihiin xanafiyada iyo shaaficiyada iyo maalikiyaduba iyo a'immo markaa xanaabilada ka midiba, waxa weeye arrintaa way manciyeen. Waxaanay deliishanayaan markaa xadiidka aynu soo tilmaannay ayay deliishadeen. Xanafiyada ayaa yani xanaabilada ayaa iyagu banneeyey oo mutlaqan iyagu ku banneeyey, oo waxaanay markaa ahar uu ku soo aroorinayo markaa Imaam Albukhaari tacliiq ahaan ayay soo qaateen, oo Naafic ibnu Cabdilxaaris ayaa daar iibiyey. Wuxuu uga iibiyey in jeel Maka looga dhiso, Safwaan ibnu Umaya ayuu ka soo iibiyey. Waxaanuu yidhi Cumar binu Khadaab oo markaa dee amiiralmu'miniinkii ahaa, hadduu raalli ku noqdo dee iibkaasi waa iibka saasuu inoogu ansaxay, hadduu raalli ku noqon waayana Safwaanow 400 oo diinaar ayaanu markaa ku siinaynaayo. Taasina waxay leeyihiin Carbuun ayay ahayd. Culimadan mucaasiriinta sida Almajmuc alfiqi alislaami oo kale, majaamicda fiqi alislaamiga ahi, ayaguna markaa masaladan waa ka hadleen. Mase Majmuc alfiqi alislaami wuxuu leeyahay beyca carbuuntu waa bannaan yahay bay leeyihiin, laakiin waa marka muddada la sugayo aanay muddo iska daba furan aanay noqonine, zaman iyo xilli markaa la xadiday, yacnii wiig, 3 cisho, 15 cisho, 2 wiig. Marka carbuuntaana waxay yidhahdeen qayb lacagtii ka mid ah loo xisaabina hadduu dhammaystirmo, haddii kale ninkan baayica ayuunbaa markaa iibinaya baa iska yeelanaya. Ayagoo qolada majmuculfiqigu sidaas ayay yidhahdeen, laakiin waxay yidhahdeen muddadu waa inay muddo xadidan tahay. Qolyahan bannaynaya markaasi xanaabiladoo kale waxay leeyihin dee waxaa dhici karta qofkan in shaygii laga xanibo oo xilligiisii markaa uu iibsamayey dee la dhaafiyo ayaa dhici karta, oo shaygani mawsimkiisii iyo xilligiisii la iibsamaya la dhaafiyo, markaa qofka darar iyo dhibaato ay kaga timaado. Qolyo kalena waxay dhahdeen dararkaa kaga yimi ee ficligaah ee dhacay uun ha loo qiimeeyo markaasoo wax kale yaan la siinin. Khamsa, baycu dayni bidayn. Waxyaalaha iibabka kale ee la diiday waxaa ka mida dayn dayn lagu iibiyo. Huwa an yakuuna masalan, waa inuu ahado lishaksin qof daynun calaa aakhara, mid kale waa inuu dayn ku leeyahay, walihaalidin mid saddexaadda daynun buu cala alawali ku leeyahay. Fa yabiicu axadu daa'inayni, labadii daynle midkood ayaa daynahu min alaakhari, dayntii uka kale ku lahaa, bidayni aladii lahu cala haalisi, dayntii uka saddexaad ku lahaa kaga iibinaya. Fa haada albaycu iibkan iyo wa amhaaluhu kuwa la midkaahi manhiyun canhu, waa mid la diiday, wa baatilun weeye, waana licadami alqudrati, waxaanu awoodu lahayn calaa tasliimi almabiici, shayganuu iibinaya dhiibiddeeda ayaanu awoodu lahayn. Warawa ibnu Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa, waa diiday, can baycilkaali'i, dayn bilkaali'i, dayn in lagu iibiyo. Akhrajahu Daara Qudniyu ayaa wariyey. Waalkaali'u addaynu min kalaa yaklaw idaa ta'akhara fahuwa kaali'un, yani halkaas ayuu ereygu ka yimi. Wa fasarahu bacduhum, barhkood waxay ku fasireen bian yashtariya, inuu iibsado, axadun qof silcatan alaab, yastalimuhaa uu gacanta ku dhigi bacda ajalin mucayan, ajal iyo muddo la cayimay dabadeed, wa yusallimu hamanaha al'aan, lacagteediina hadda ayuu bixin. Fa idaa xalla alajalu, ajasha iyo muddadaasi marka ay xaalowday soo gaadho, wacajasa albaayicu, kii iibiyey uu ka caajisay, uu kari waaye, can tasliimi silca, qaala lilmushtari, wuxuu odhanayaa: bicnii haadihi silca bikadaa, iga iibi intaa ilaa ajalin muddo. Wa haadaa kaasina baatilun, mid baatila weeye aydan. Wa min suwari bayci dayni bidayni waxaa ka mid a an yabiicahu, inuu ka iibiyo, liman calayhi daynu aydan, qofkii daynta lagu lahaa, bidaynin, dayn kale inuu kaga iibiyo. Wakadaa low baaca dayna aladii low calaa shaksin, dayntii uu shaksi ku lahaa ayuu bicaynin ay bisilcatin xaadira, silca xaadiraa ku iibinaya, aw qadrin min almaali oo yubrisuhu uu soo saari, wayadfacu u dhiibi lishaksin aakhara, qof kale oo hayra man calayhi daynu, kii daynta lagu lahaa aan ahayn, fa huwa baatilun aydan, kaasina waa mid baatila, waa licadami alqudra, waa awood la'aanta aanu awoodda u lahayn calaa tasliimi almabiici, shayga mabiicda iyo shaygan iibi dhiibiddiisii. Waxay leeyihiin culimmadu iibka shanaad ee isaguna baatilkaa waxa weeye waa baycu dayn bidayn, waa dayn dayn lagu iibiyo. Dayn sida dayn loogu iibinayo dhowr suuro ayay culimmadu inoo soo dhigeen. Waa midda koowaadee waxay yidhaahdeen shaksi ayaa wuxuu ku leeyahay dayn qof kale. Masalan kaba soo qaad $100 ayuu qof ku leeyahay, isagana qof kale oo saddexaad ayaa isagana $100 ku leh. Markaa ogobay isagu qof buu ku leeyahay dayn $100, isagana qof kalea $100 ku leh. Markaa labadoodan, isaga iyo kan kale daynta ku leh, ayaa markaa labadoodii daynood, labadoodan midkood baa dayntiisii uu ka kale ku lahaa ku iibinaya dayntii uu ka saddexaad ku lahaa. Waxau leeyahay dayntii aad igu lahayd waxaan kaaga iibiyey daynaan qofkaa kale ku leeyahay.
Ayaan kaaga iibiyey 100kii dollareed ugu lahayd, waxaan kaaga iibiyey $100 oon markaa qofkaas aan ku leeyahay. Qaabkaasoo kale way inoo iman doontaa. Xawaalaa ka furan, xawaalo ayaa ka furan, laakiin iibin ayada kama furna. Oo waxay leeyihiin iibka iyo wixii la mid ahi mar hadduu suuradaa leeyahay waa mid la diiday oo baatil ahoo dee waa waxaanu awoodaynin inuu shayganu iibiye dhiibo. Waataynu soo maraynay shuruudda shayga aad iibinaysaa leeyahay, tasliimulmabiic baa ka mid ahayd. Qofkan waxaad ka iibisay waa inaad u dhiibtaa. Iminka markaa dayntanaad ciddan ku leedahayd qofkan ka iibinayso, dee waxaad soo qaadi karayso markaa gacanta u gelin karaysa ma aha. Shaygaad iibinaysaana shay intaad soo qaadda aad qofka gacanta u gelin karayso waa inuu yahay. Markaasaa wuxuu leeyahay waa licadami alqudrati calaa tasliimi almabiic, waxaanu awoodu lahayn shaygii inuu iibiyey inuu dhiibo. Waxaana u daliila xadiidka Ibnu Cumar uu warinayay, Daaraqudni uu soo saaray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday can bayci ilkaali'i bilkaali, waa dayn dayn lagu iibiyo ayuu diiday. Waxaa kaloo culimmadu ay ku fasireen oo yidhaahdeen suurooyinka dayn dayn lagu iibinaya waxaa ka mid ah qof baa wuxuu iibsanayaa silco iyo badeecad. Masalan wuxuu ka iibsanayaaba ka soo qaad gaadhi oo kale ama mobayl buu ka iibsanayaa. Waxay ku heshiinayaan bil kadib inuu yacnii gacanta u soo geliyo lacagtii gaadhiga ama mobaylkaana hadda ayuu dhiibayaa. Marka fa idaa xalla alajal, muddadaa bishaahee la qabsay tusaalaheennaa marka ay gaadho, xalla ay gaadho weeye ee xalaaluday gaadho, ayaa qofkii baayaca ahaayee shaygan markaa gaadhigan keenayey amaba mobilkan markaa iibiyey ee lacagtiisana qaatay ee bilban kadib keenayaa yidhi baa wuxuu kari waayayaa inuu alaabtii keeno, lacagteediina waa haysaa. Deetana mushtarkii ka iibsaday ee lacagta siiyey ee shaygan ka sugayey ayaa wuxuu leeyahay shaygaagaas yacni ama gaadhiga ama mobaylka oo haddaanu isagiiba keenin ayaa wuxuu leeyahay iga iibi, intaa aniga iga sii, muddo kadibna yacni aan lacagta ku siiyo. Iyaduna waa baatil oo dee meesha ah dee dhuxul iyo dambasuun baa la isweydaarsaday, waxa la yaaliyo wax la isweydaarsaday markaa meeshii ma jirto, waa daynunbuu markaa uu ku iibsaday. Marka horena shayganu markaas iibiyey shay meesha yaalla ma ahayn, markan dambena shay aanu haynin ayuu ka iibinayaa markaa iyo iyadoo weliba yacni dayn lagu leeyahay. Waxa kale oo markaas suurooyinka ka mid ah inuu markaa ciddan daynta lagu leeyahay ayaa dayn kale ayuu kaga iibinaya, isagoo dayn lagu leeyahay haddana shaygii dayn kale uu kaga iibinayaa. Kaasina iyana suurooyinka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo la mida bay leeyihiin qofkii daynta ku lahaa qof, masalan qof baad ku leedahay, tusaale ahaan marka 100 baad ku leedahay, 100ka aad qofkaa ku leedahaybaa waxaad markaa aad kaga iibinaysaa cayn iyo shay silca xaadiro ah oo muuqata ama qadar xoolaahoo markaa aad soo saari ood markaa dhiibayso ayaa waxaad kaga iibinaysaa shakhsi kale oo kii daynta aad ku lahayd aan ahayn ayaad markaa kaga iibinaysaa. Silcadan iyo badeecadan qofkii daynta markaasaad ku lahayd mid aan ahayn ayaad kaga iibinaysaa. Kaasina waa baatil bay yidhaahdeenoo dee shaygaa aad qofkan markaa aad kaga iibinayso yacnii uma dhiibi karaysid oo markaa tasliimulmabiic ayaanad markaa suurtagal noqonaynin. Suurooyinka markaasoo suurooyin isku dhowdhow oo isku noqonaya ayay markaa ku suureeyeen. Amaa low baaca dayna, hadduu dayntii iibiyo bicaynin cayn hadduu ku iibiyo liman calayhi daynu, ciddii daynta lagu lahaa ayuu kaga iibiyey. Kaan baacahu lalfa alatii lahu fii dimatihi bisajaadatin maala oo 500 yukhrijuha man calayhi daynu wayadfacuhaa uu dhiibayo, saxa hada albaycu iibkani waa ansaxayaa, liannahu fii macna sulxi, sulx macnihii ayuu leeyahy, wahuwa jaa'izu waana bannaanya, kamaa sataclamu si aad ogaan doonto in sha allahu tacaala, ilaahay hadduu doono. Waxay leeyihiin iminka suuraddaa inoo dambaysay waxay ahayd dee inuu shaksi ku leeyahay ayaa wuxuu ku iibinayaa cayn ama qadar xoola ah ayuu ku iibinayaa.
Shaksi kale oo kii daynta lagu lahaana aan ahayn ayuu markaa kaga iibinayaa. Amaa laakiin daynta hadduu cayn kaga iibiyo ciddii daynta lagu lahaa, oo masalan qof buu kun ku leeyahay, qof buu kun ku leeyahay, qofkaa uu kunka ku lahaa ayaa kunkaa uu ku leeyahay wuxuu markaa kaga iibinayaa uu kaga iibsanayaa, waxay yidhahdeen tusaalen sijaadad ama lacag kale oo 500 ayuu kaga iibsanayaa, oo uu kan daynta lagu leeyahay markaa soo saarayu bixinayo ayuu kaga iibsanayaa. Waxay leeyihiin iibkaasi waa ansaxayaa, leanna waa fii macna sulxi, suluxoo kale ayuu macnaheeda noqonayaayo, marna dee sulxulxadiida ayuu noqonayaa, marna dee waxa weeye waa ictiyaad iyo kaa beddel qaadasho, shaygii dayntan uu qofkan ku lahaa uu markaa wax kale kaga beddel qaatay ayay noqonaysaa. Huwa jaa'izu kamaa sataclamu insha allahu tacaala. Wayustadalu aydan, tan waxaa loo deliishanayaa lihadihi suura bixadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayaanu imi, faqultu waxaan ihi: innii abiicu libila bilbaqiic, geela ayaan iibiyaa, meesha Baqiic la yidhaha baan ku iibiyaa, fa abiicu bidanaaniiri, danaaniir baan ku iibiyaa, wa aakhudu daraahima, haddana daraahim baan qaataa, wa abiicu bidaraahimi ayaan ku iibiyaa, wa aakhudu bidanaaniiri baan qaataa. Fa qaala wuxu uhi: laa ba'sa, dhibi kuma sugnaa, an taakhuda inaad ku qaadato bisicri yowmihaa, maalintaa sicirkeeda, maa lam taftariqaa, intaydaan kala tegin, wa baynakumaa shay, iyadoo wax idin dhex yaallaan. Undur Atirmidi xadiidka ka eg, kama akhrajahu baaqi asxaabi sunan wa Imaam Axmed. Imaamu Tirmidi iyo asxaabu sunan iyo Imaamu Axmed ayaa xadiidka wariyey. Fa qowluhu abiicu bidanaaniiri ay daynan baan ugu iibiyaa, liannahu lam yaqbidhaa, uma yastabdilu bihaa daraahima ayuu ku bedelanaya wayaqbiduhaa, fa haadaa baycun waa iblidayni, dayntii bicaynin miman hiya calayhi, ciddii markaa daynta lagu lahaa buu cayn kaga iibinaya. Waalbaqiicuna ismu mowdici fiihi qubuuru ahli lmadiina, waa magac meel ay ku sugan yihiin qubuurta reer Madiino. Wa kaana suuqan litujaar, tujaardu suuqay leeyihin waa imika waa xabaalaha seesane masaajidka dhinaciisa. Waxay leeyihiin arrintan qofkii daynta lagu lahaa in dayntii markaa shay kaloo cayna dayntii lagu lahaa lagaga iibiyo laga qaato, ama lacagtii oo yacnii waxa markaa barhkeed lagaga iibiyo lagaga qaato, waxa u daliila bay leeyihiin xadiidkan asxaabu sunan iyo Imaamu Axmed warinayaan. Xadiidkan Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay: sayladda xoolahan tagaa, markaan sayladdaa xoolaha tago dee waxaan iibiyaa geelii baan iibinayaa, waxaan ku faasaxayaa danaaniir baan ku iibiyaa. Haddana marka aan galabtii ama dee qaadanayo, aan lacagtii dadka ka qaadanayo, anigoo saaka danaaniir kaga iibiya daraahim baan ka qaataa, ama gelinka hore waxaan kaga iibiyaa daraahim baan kaga iibiyaa, galabtiina danaaniir baan qaataa. Waa tusaale ahaan oo kale inuu qofku masalan adhigii masalan halkaa la keenay ama geelii halkaa siladda keenay baa masalan bir Etoobiyaana ayuu ku iibinayaa, galabta marka suuqa laysla yimaadana dollar buu siinayaa. Waa saasoo kale. Arrintaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dhibi kuma sugnaa, laakiin waa in sicirka maalintaa un lagu kala qaataayo. Masalan qofkan maxaa lagu yeeshay? Waxa masalan qofkan dayn 100,000 oo bira baa lagu lahaa ama milyuun bir baa lagu lahaa. Waa in milyuunkii bir saacaddaa waxay dollar ka marayso waa in markaa bisicri yowmihaa loogu qiimeeyaayo lagu siiyaayo, labadii qof iyagoo aan kala tegin ay kala dhammaystaan, ilaa sarrif baa soo galee. Idan markaa waxaynu leenahay halkaa masale ayaa ku sugan ganacsigeennana ku badan. Qofka marka aad wax ka iibinayso ama aad wax amaahinayso, waa inaad lacagtaa aad ka iibisay amaba aad wax kaga iibisay amaba aad amaahisay waa inaad ku qortaa. Haddaad dollar kaga iibisay, dollarkii ku qor.
Haddaad bir kaga iibisay, birtii ku qor. Haddaad Somaliland shilin Somaliland kaga iibisay, ku qor. Haddaad faran kaga iibisay, waxaad kaga iibisay ku qor. Waxaad amaahisay ku qor. Iyadoo taasi qoran tahay, kadib maalinta uu bixinayo qofkii inuu yidhaahdo lacagtii aad igu lahaydee dollarka ahayd ama lacagtii Somalilandka ahaa ama lacagtii kale maxay maanta maraysaa, dollar baan ku bixinaya ama tukalaan ku bixinayaa, taasoo kale way bannaantay. Laakiin adigoo iminka shilin Somaliland milyan Somalilandna siiyey inaad dollar halkan ku qorato ayaan kuu bannaanayn, leanna qofkan dollar maad siinin, lacag shilin Somalilandna baad siisay, hadhowna dollar baan ka doonayay. Lacag laba lacagood oon iminka la isdhaafsanaynin in laysku sarrifo ayaan bannaanayn, in laysku sarrifo ayaan la bannaanayn. Markaa la kala qaadanaya unbaa laysku sarrifaya. Markaa qofka waxaad kaga iibisay baad ku qoraysaa. Hadhowto qofkii markuu bixinayo, hadduu lacagtii aad ku qortay lafdeediina wuu ku keeni karaa, hadduu tu kala keenana waa inay sarifkii bisicri yowmiha waa inay tahay oo dabeetana sidaa lagu kala qaataa. Marka halkan uu leeyahay abiicu bidanaaniir ay daynan leannu lam yaqbidhaa, dee gelinkii hore xoolahan dayn buu ku iibiyey. Waa sidaanaynu samaynay iminka, dee sayladda lacag lalama tago, tujaartu halkaasunbay qiimaha ku soo gooyaan, galabtiinbay suuqan iyo sarriflaha isla yimaadaan. Marka ama tii halkaa qiimaha lagu soo kala goosay ayuunbaa la bixinayaa, ama lacag kale oo laakiin sicirkeedii lahoo markaa inta la kala sarrifto la kala qaato on waxba la yskaga yeelanin, labadaas midunbay noqonaysaa. Laakiin saaka yacni haddana yacni mid kale wixiis ayaa markaa taa ayaan bannaanayn iyadu. Marka waxay leeyihiin abiicu bidanaaniir dayn ahaanoo muu qibdoonin, kadib daraahim ayuu ku beddeshay oo qibdoonaya. Markaa waa dayntii qofka lagu lahaa oo cayn lagaga iibinayo weeye. Sita, bayculmabiici qabla qabdihi. Waxaa kaloo iyadana qeybka lixaad uu ka mid yahay ee iibka aan bannaanayn shaygii mabiicda ahay ood iibiso iyadoon gacanta ku dhigin. Wadaalika bian yashtariya insaanu, waa inuu iibsaa silcatan badeeco aw bidaacatan ama alaabo, uma yabiicaha qabla an yaqbidahaa, kadib uu iibiyo isagoon gacanta ku dhigin. Fa huwa beycun manhiyun canhu wa baatil, waa beyc manhiya oo baatila. Waa limaa calimnaa, waxaan ogaanay ana almabiica lam yadkhul, ma gelin, fii damaani lmushtari, mushtar damaankiisa ma gelin, qabla qabdihi, intaanu gacanta ku dhigin. Falaa yabiicu, falaa yamliku, ma hananayo an yabiicahu, inuu iibiyo. Rawa bnu Cumar wuxuu warinayaa radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man ibtaaca tacaama, raashinka iibsadaa, falaa yabiicu, yuu iibina, xataa yaqbidahu, ilaa uu gacanta ku dhigo. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: ama aladii nahaa canhu, ka nebigu diiday, fa huwa tacaamu, waa raashinka, an yubaaca, in la iibiyo, xataa yuqbad. Qaala ibnu Cabbaas wuxu uhi: walaa axsabu, u malayn maayo, kulla shayin, wax kasta, ilaa midlahu, isaga oo kale inuu yahay mooyaane. Bukhaari ayaa xadiidka wariyey iyo Muslim. Wa haada kaasina idaa kaana albaycu, waa markuu iibku yahay, ligayri albaaci alawal, kii hore iibiyey mid aan ahayn. Faida kaana albaycu linafsi albaaci alawal kaana baatilan ayضa ida kaana bigayri thamani alawal aw bimilihi. Markuu markaa lacagtii hore waxaan ahayn ama miligiisi waxaan ahayn uu kaga iibiyo, liannahu baycun yadkhulu fii cumuumi nahyi, waa iib markaa cumuumkii nahyiga soo gelaya. Ama idaa baacahu lilbaayici alawal, hadduu kii hore ka iibiyo, binafsi thamani ladii ishtaraahu bihi, lacagtuu kaga iibsatay, ow bimilihi intalifa thamanu alawal, kaana saxiixan ayuu noqonayaa, liannahu fi lxaqiiqati iqaalatu min albeyci alawal, iibkii hore iqaalo laga samaynaya weeye, walaysa beycan jadiidan ma ahanin, wain kaana calaa suurati albayci, suuro iibba ha lahaadeen. Waxay leeyihiin qodobka lixaad ama iibka lixaad ee aan ansaxaynini waa shaygii aad iibsatay oo weli aanad gacanta ku dhigin oo aad haddana sii iibiso ood ka macaashto ama ka macaasho ama ka macaashto inaad sii iibiso. Masalan, qof baa silca iyo badeeco ama bidaacu iibsaday, isagoon weli gacantiisaba aanay soo gelin buu sii iibinayaa. Masalan, alaabtii oo markaa lagu leeyahy waa laguu iibiyey ama dekedday soo gaadhay, waa waxay markaa tujaartu sameeyeenoo ama sibidh ha ahaado ama loox ha ahaado ama xadiid ha ahaado ama raashin ha ahaado, wax aad iyo laxaad loo doonayo oo qofkii aan weliba soo gaadhin oon gacantiisii soo gelin ayuu markaa isagiina markaa intaas sii iibinaya, warqadu jaraya. Kiina waxaa laga yaaba warqaddii isagoo sitay inuu sii iibiyo, sii jaro. Shaygu markuu ku soo gaadho Ee aad markaa la wareegto ayuunbay bannaantahay markaa inaad sii iibisaa, le'annoo shaygan weli damaankaagii ma soo gelin, ciddii kaa iibisay ayuu weli damaankiisii markaa ku jiraa, ma hananaysid markaa inaad sii iibiso. Waa shay adigu aad iibisay, ilaa uu ku soo gala ma sii iibin kartid. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi qofka raashin iibsada ayuu sii iibinin ilaa uu gacanta ku dhigo. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay nebigu wuxuu diiday raashinka in la iibiyo ilaa gacanta lagu dhigo. Haddana dee wax waliba waa la mid buu leeyahay, raashin ha cabira nebigu, waxa liyaaliya wixii dadku u baahnaa inay kala iibsanayeen oo dhammi waa isku mid. Waxaanay leeyihiin iibkaasi waxaanu ansaxaynin kii hore kaa iibiyey midaan hayn markaad ka iibinayso. Laakiin haddii iibku yahay bay leeyihiin kii hore, yacni kii kaa iibiyey, baatil ayuu noqonayaa. Mar haddii lacagtii hore ama yacni midaan la mid ahayn lacagtii hore haddii aad qofkii hore kaga iibiso oo qofkii u dhaha iga iibiyuun, isagii baa haddana dib u damaaciyo isagoon weli ku soo gaadhin ayuu ku yidhi iga iibi, waxay leeyihiin ma ansaxayso, nahyigii ayuu soo gelayaa. Laakiin qofkii hore haddii lacagtii lafdeeda waar intii unaan kuu celiyo, intii shaygan aan kaa siiyey welina muu soo gelin, inteedii unaan kuu celiyo, ama lacagtii hadday meesha ka baxday wuxuu leeyahay lacagtii oo kale aan kuu celiyo, saxiix bay noqonaysaa taasi. Oo waxaa leeyahay iqaala waa celin, iibkii oo laga celiyey ayay noqonaysaa, iib cusub ma noqonaysaa, suuro beecba hala ahaatee. Laakiin qof kale in laga iibiyo ama qofkii lafdiisa laga iibiyo lacag kale ama wax kale lagaga iibiyo ayaan bannaanayn. Laakiin qofkii lafdiisii lacagta lafdeedii ama mid lamida hadday tii hore meesha ka baxdo waa lagaga iibin karaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.